Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo odayaal iyo waxgarad ka mid a dadweynaha degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa soo dhaweeyey biyo ballaarinta laga hirgelinayo magaaladooda, waxaana ay sheegeen inay aada ugu mahad celinayaan xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay biyo ballaarintan laga hirgelinayo magaalada Xariirad. Biyo ballaarintani oo timitay waqti loo baahnaa, waxaana ay sheegeen in dadweynaha reer Xariirad ay muddooyinkaba u oomanaayeen sida ay ku heli lahaayeen biyo nadiifa, waxaase ay Ilaahay uga mahad celiyeen mashruucan biyo ballaadhinta ee maanta laga hirgelinayo magaaladooda. Haddaba waa kuwan dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Xariirad oo arrintaasi ka dareen celiyey.
Biyo ballaadhinta degmada Xariirad, taas oo gollinba loo baahi qabay oo biyo la'aan ahayd, qasabadihii oo maxay daxaloobay ahayd dhammaantood oo baaba'ay oo ciid noqday, daxal siday u wada daxalku siduu u waday. Waxaan biyo ballaadhintan ugu horreyn ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda biyaha iyo Save Children oo fududaysay oo noo biyo ballaadhinta noo samaysay, iyo guddoomiyaha gobolka Selel Mawliid oo gelin ku daalay, tacabna geliyey. Markaas guud ahaanna waxaan u mahad celinaynaa oo mahaddaa haddayna suurto gelin ay suurto gasheen Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey, iyo dadaalka wasiirka maxay wasaaradda biyaha Save Children oo noo fulisay, iyo dadaalka uu geliyey guddoomiyaha gobolka. Wax baahi ma dhammaato. Waxaan maxay ahayday ugu muhiimsan oo iminka baahiya oo hadhan waxa weeyaan waxay magaaladan u baahan tahay taangiyadii way yaryar yihiin, intii yaryadee ku dhacdaba markaas faaruq bay noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay, maadaamay magaaladii magaalo koraysa tahay oo ballaaranaysa, waxaa loo baahan yahay taangi weyn baa loo baahan yahay markaas oo ilaa 400.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye waa Xariirad. Waxaan ku hadlaynaa baahida aan u qabno biyaha. Biyahan waxaa lanoo dhigay muddo gaadhaysa ee waktigii ay ahayd 2005-tii ayaa biyahan lanoo dhigay. Birta lano bir bay ahayd wixii lanoo dhigay ee beebabka ahay. Birtii way daxalaysatay, meel walba iskeedu bay u jabtay. Baahideedana in badan baan ku cabanaynay. Beebkii biyaha dib u qaadayay bayna ahaayeen. Beebkii waa lanaga bedelay, caag baa lanoo dhigay. Hal dariiq baana biyaha ay maraan. Dariiqyadii kale waan ka baahi qabnaa weli oo biyaha ma gaadhin. Waxaan u baahannahay beeb 2 kilomitir ah oo lanoo mariyo laba dariiq, dariiqa u baxa galbeedka iyo dariiq u baxa waqooyi. Labadaa beeb waan u baahannahay oo min 1 kilomitira. Waxaa kaloo
Biyaha biyo ballaadhinta magaalada Xariirad, degmada Xariirad, ruhaantii si fiican ba u socotaa. Phase-kii koowaad baa lagu guda jiraa. Ruhaantii dhalinyar badan baa maaragtay shaqo ka heshay. Biyo ballaadhintana waan soo dhaweyneynaa, tuumbooyin cusub weeyaan. Waxaan kaloo u baahannahay in taangi weyn magaalada loo sameeyo, waayo magaaladu way koraysaa, way ballaaranaysaa, biyogelin ballaadhana way socotaa. Waxaan u baahannahay mustaqbalka taangiyadan yaryar ee magaalada imika labadan taangi, waxaan u baahannahay mid weynna loo sameeyo oo maaragta ku hore laga guuro oo laga guuri doonaa. Magaaladuna aad bay u ballaaran tahay, bari iyo koonfur iyo galbeed ba u socotaa, magaaladu walba galbeed ba usii socotaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan codsanaynaa biyo galaadh wasaaradda biyaha iyo maaragta gobolka, maamulka gobolka. Waxaan ka codsanaynaa inaan biyaha nolo taangigaa weyn ee kaydka biyaha in kayd ku weyn oo maaragtay labadan maanta dhisan ku ka weyn naloo sameeyaan ka codsanaynaa. Isku duwahan jooga isku biyahano run ahaantii habeenan dharaar wuu joogaa oo shaqaynaya, waanu ku hambalyaynayna, firfircoon weeyaan. Allah jikasa jasaasiyo. Waxaan leeyahay reer Xariiradna gacana ka geystaan.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa si diiran usoo dhaweeyey biyo ballaadhintana, waxaana aada uga mahad celiyeen maamulka gobolka Salal iyo wasaaradda horumarinta biyaha, taasoo gacan weyn ka geysatay in biyaha degmada Xariirad ay noqdaan kuwa nadiifa islamarkaana baahi tira bulshada ku dhaqan. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.